Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda kusoo dhowaada barnaamijka Ka Baro TV-ga iyo Idaacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maadadeenii tarbiyada islaamiga ahaa, fasalada sideedaad. Mowduuceena aan ka hadli doona maanta waa waxdada sideeda, waxdada lixaad ee buugga ama chapterka lixaad oo ahaa al axaadiid. Waxaynu ka hadli doonaa xadiidka koobaad ee axaadiidta tarbiyada islaamiga ee fasalka sideedaad. Mowduuceena aynu ka hadli doonaa waxa weeyaan alxadiid alawal. Alxadiid alawalna wuxuu ka hadlayaa khamsun min alfitra. Khamsun min alfitra ayuu ka hadlayaa xadiidkaas. Maxay yihiin khamsun min alfitra? Intaynaa khamsun min alfitra ka hadal, waxaynu ka hadli doonaa horta alaxaadiid maxay tahay, bal tacriif yaroo guud oo ku saabsan kelmaddaas aynu xoogaa yar sharaxno. Dhammaanteen waxaynu wada garanaynaa axaadiid waxay tahay. Axaadiid waa jamcu xadiid, xadiidna waa hadal ama waa kalaam. Axaadiid markii laga hadlayo macnaheeda waa axaadiidu nabiyi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaana macnaha la yidhahdaa maa nuqila can nabiy sala allahu calayhi wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin. Waa wixii Nebi Moxamed laga soo guuriyey, laga soo naqilay, laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa wixii uu ku hadlay ee hadalladiisii ahaa, ama wixii uu sameeyey ee ficiladiisii ah, iyo wixii taqaariir ah. Taqriirka macnihiisu waxa weeyaan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sameeyey ama hadal bay yidhaahdeen, nabiguna wuu ogaaday calayhi salaatu wasalaam, kadibna muusan inkirin. Haddii uu inkira dee diinta ka mid maaha, laakiin haddii uu inkiri waaya la yidhahdaa waa taqaariir ama waa taqriir, waa qismi ka mid ah axaadiidta. Axaadiid intaasay noo gudbi doonaa. Aynu kusoo gudhawaano mowduuceenna cusub ama xadiidkeenna koowaad aynu ka hadli doonaa. Ciwaankan waxa weeyaan khamsun min alfitra, ay khamsu khisaalin min alfitra, shan sifo ama shan wanaagsan oo ka mid ahaa abuurista Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bani aadamka uu ku abuuray. Macnaha waxa weeyaan shantan xadiidka lagu tirin doono mid kasta oo ka mid ahaa dabiicada bani aadamka ayaa keenaysa qofku inuu ku sifoobo, iyadoo oon diinta laga qaadanin, oon xadiidka rasuulka iyo aayaadka qur-aankan laga qaadanin, ayay dabiicada bashariga ahee bani aadamka Ilaahay uu ku abuuray ayay keenaysaa inuu sameeyo. Cashirkeennu wuxuu ka koobnaan doonaa shan qaybood. Qaybta koobaad waxaynu kaga hadli doonaa xadiidka rasuulka alayh salatu wasalaam inaynu macnayno oo luqadeena ku turjumno. Qaybta labaad waxaynu ka hadli doonaa macaanida kelimaadka qariibka ee ku jira xadiidka. Qayb saddexaad waxaynu ka hadlaynaa saxaabiga xadiidka warinaya ama raawiga xadiidka warinaya oo Abu Hureyra, inaan xoogaa yar oo tacriif oo ku saabsan isagana aynu sheegno. Xadiidka macnihiisa guud ee ijmaaliga ahana iyadana waynu tilmaami doonaa. Akhiiran, xadiidka maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Almustafaadaat walirshaadaat min alxadiid baynu iyanu ka hadli doonaa. Qaybta koobaad kusoo dhowo ardayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul lah sala allahu alayhi wasalam: khamsun min alfitra: alistixdaad walkhitaan waqasu الshaaribi ونتف الإبط وتقليم الأظافر. متفق عليه. Macnihiisu waa maxay? Abi Hureyra wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ka maqlay rasuulka isagoo leh: khamsun min alfitra, shan baa ka mid ahaa abuurista Alleh. Shan sifo waxay ka mid yihiin abuurista Alle ayay ka mid tahay. Fitrada koobaad ee qofka bani aadamku ku sifooba waxa weyaan alistixdaad. Istixdaad waxaa la yidhahdaa shiciirada oo la iska xiro ama timaha cawrada ka soo baxo oo la xira la yidhahda. Qodobka labaad ee qofka bani aadamka uu ku sifaysan yahay waxa weeyaan alkhitaan. Khitaanku waa gudniinka, waa isaga gudniin fircooni iyo sunniya wax loo qaybqaybiyo ama xalaalaynta ilmaha yar la xalaalaynayo. Wa qasu shaaribi waa fitrada saddexaad, in shaarubada la gaabiyo.
Shaarubada xalqi lagu samayn mahayo, lama xiirahayo, laakiin waa la gaabinayaa ilaa xad mumkin ay tahay inay debinta sare muuqata ayaa la gaabinayaa. In la xiro xalqi lagu sameeya ka mid ma ah fitrada leleh. In la bixiyo oo la sii dayo sida doon laga yeelana ma aha. Qodobka afraad ee fitrada ka mid ee xadiidka lagu sheegay, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, waxa weeye natfu libti, timaha ka soo baxa kilkilada in la tifo, macnaha in la siibo oo la guro. Iyaga lama xiraya, laakiin waa la gurayaa, gamcaha ayaa lagu guraya. Haddii la xiro lafteeda, bacd alculamaa baa karaahiya ku tilmaamaya. Qodobka shanaad ee xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay waa taqliimu aladaafir. Taqliimu aladaafir macnaha waa cidiyaha in la iska guro. Cidiyaha oo la iska guraayana waa shay-un min alfitra. Sifaadka shanta ahaa ama tilmaamooyinka shanta xadiidka lagu tilmaamay, iyadoo oon diinta laga qaadanin ayay qofka bani aadamkaha dabiicadiisa uu Ilaahay ku abuuray ee khilqiga asliga ah ayaa keenaysa inuu ku sifoobo sifoodka. Intaa haddaynu kaga gudubna xadiidka macnihiisa, waxaynu u gudbaynaa macaan alkalimaat lilxadiid, kelimaadka qariibka ee xadiidka ku jira inaynu turjumno. Ma hiya alfitra? Fitra maxaa laga wadaa macna ahaan? Fitra maxay tahay? Fitrada waxaa la yidhahdaa maa jubila calayhi alinsaan fii asli alkhilqa, waa waxa Ilaahay qofka uu ku abuuray, abuurkiisii asalka ahaa ayuu ku dabeeceeyey oo uu ku abuuray, isagoon loo sheegin oon diin loogu sheegin ayay sifadiisa bani aadamnimada Ilaahay uu ku abuuray ayaa keenaysa inuu ku sifoobo. Waxaase la yidhahdaa alfitra, waa fitrat Allahi alatii fatara annaas calayha di wey. Qodobka labaad ee xadiidka aynu fasirayna waxa weeyaan alkhitaan. Maa macnaa alkhitaan? Khitaanka waxaa biluqa Somali lagu yidhahdaa waa gudniinka ama waa xalaalaynta, waa qatcu qulfati adakar, waa ilmaha yar oo buryada laga gooyo wey. Goynta buryada la goynaya islaamka waxaa lagu yidhahdaa ama xadiidka lagu sheegay alkhitaan. Kelimadda saddexaad aan xadiidka fasirayna waa alistixdaad. Ma macnaa alistixdaad? Biluqatina Soomaaliya istixdaad waxaa la yidhahdaa shicirada oo la iska xiro, macnaha timaha ka soo baxa cawrada hareeraheeda ama xawla alqubuli waddubur oo la iska xira ayaa la yidhahdaa, iyaduna waa nawcun min alfitra. Kelimada afraad ee xadiidka aynu sheegi doonaa waa maxay macnihiisa? Waa kelimatu natfu libti. Natfu libti Soomaaliya waxay ku tahay in la xiiro ama la zuuliyo timaha ku yaalla kilkisha, ay isaalatu shacri libti can ariiqi natfi, timaha kilkilada ku yaalla in la zuuliyo iyagoo oo waddada loo marayaa ay tahay in la tifo oo gamcaha la iskaga guro, ayna ahayn in lagu xiro manqas iyo wax la mid ah. Macaanida kelimaadka inoogu jiraya afartaas weeye. Waxaynu u gudbi doonaa nuqdada saddexaad ee darsiga oo ahaa tacriif alraawi. Wax yar ka baro saxaabiga la yidhahda Abi Hureyra. Abi Hureyra maxaad ka taqaanaa? Man huwa Abu Hureyra? Mataa aslam? Wamaada ismuhu? Muxuu ahaa Abu Hureyre? Goormuu islaamay? Dowrkiisa ugu badnaa ee intuu diinta ku jiray Abu Hureyra uu qabtay maxay ahayn? Abu Hurayra radia Allahu canhu huwa Cabduraxmaan ibnu Sakhr Addows. Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi macnihiisu waa maxay? Waa ismu Abi Hurayra. Abi Hurayra ismigiisa waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi. Ismigiisu waa mukhtalaf, macaani badan ama asmaa badan baa la iskugu khilaafay, laakiin almashhuur anahu kan Abu Hurayra ismuhu Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, hada huwa alqowl raajix. Kunyadiisa marka waa Abu Hurayra. Su-aasha meesha ku taalla, arday, waxa weeyaan Abu Hurayra maxaa Abu Hurayra loogu bixiyey? Isle Abu Hurayra macnaheedu waa maxay? Waa biisada aabaheed. Abu Hurayra maxaa loogu bixiyey? Ismigiisu Cabdiraxmaan ibnu Sakhr buu ahay, maxaa kunyada loogu bixiyey Abu Hurayra? Inkasta oo laga yaaba kelimatu kunya inaad Soomaaliyan isku weydiiso, Abu kunya macnaheedu waa magaca ku bilowda abu ama um ama ibn ama bint ayaa la yidhaha aslan luqada Carabiga kunyo. Waxaan u maleynayaa Soomaali kuma laha tarjamo kelimadaasi. Kunyada Abi Hurayra maxaa loogu bixiyey? Abi Hurayra waxaa loogu bixiyey liannahu caada min almarcaa bihiratin yaxmiluha. Abi Hurayra maalin buu ka soo laabtay meesha ay xooluhu u foofaan isagoo oo bisad yar xambaarsan. Kadib markii la arkay ee muuqaalkiisa uu soo baxay baa waxaa loo bixiyey Abu Hurayra. Intii waqtigaa ka dambeysay deedna wuxuu ahaa laqabka Abi Hurayra ayuu ahaa. Haddaynu laqabkiisa intaa kaga gudubnaa, Abi Hurayra mata aslam? Su-aasha lagu weydiinaya waxaa Abu Hurayra goormu islaamay fi taariikh alhijri? Markii lagu leeyahay qofkani goormu islaamay, taariikhda hijriga ahaa ama bicthada, labada saddex ku salayn kartaa ama kadib. Abu Hurayra wuxuu islaamay caama Khaybara sanata 7 min alhijra. Abu Hurayra wuxuu islaamay sanadkii toddobaad hijrada nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxay ahayd asana asaabica. Dagaalkii Khaybar maalmaha uu dhacahayey ayuu Abu Hurayra islaamay. Bal weliba Abu Hurayra sida uu cadaynaya riwaayadiisa wuxuu leeyahay: waxaan imid dagaalkii Khaybar oo dhammaaday oo khaniimadii saxaabadu laga furtay yahuudi Khaybar ay qaybsanayaan. Laakiin Abu Hurayra waa laga qaybgeliyay.
Limaada? Liannahu kaana min almu'alafati quluubuhum. Abu Hureyra wuxuu ku jiray dadkii quluubtooda lasoo dhaweynaya, islamnimada la jeclaysiinayay, deedna qaniimadii isagoo dagaal ka qayb gelin ba wax laga siiyey. Marka waa fi sanati asaabica min alhijra ayuu islaamay, sanadkii toddobaad ee hijrada nabiga ayuu islaamay alayh salatu salam. Abu Hureyra kaana min asxaabi sufa. Waxyaalaha Abu Hureyra loo yaqaana wuxuu ahaa asxaabtii loo yaqaana asxaabu sufa. Asxaabu sufa macnaa waa maxay? Waa talabatu lcilmiga saxaabada oo masjidka laazimay, qur-aankana akhriyi jiray iyo axaadiista inay xifdiyaan. Macnaa tafaraquu lixifdi alqur'aani wa sunnati rasuli sal slam. Saxaabadaasi waxay u baxeen inay xifdiyaan qur'aanka kariimka iyo sunnada nabiga. Deedna waxaa la odhan jiray laqabkooda asxaab asufa ama talaamiidii sufada ayaa la odhan jiray. Abu Hurayra xamala can الnabiy sala allahu alayh wasalam cilman kathiiran. Abu Hureyra nabiga wuxuu ka xambaaray ama uu ka soo qaaday, uu ka wariyey cilmi aad u badan buu wariyey. Bal cilmiga Abu Hureyra wariyey waxaa la yidhahdaa qof ka wariyey saxaabada nabiga ma jira calayhi salaatu wasalaam. Limaada Abu Hureyre? Su-aashaas weydiinaysa waxa weeyaan, fi sanati asaabica ayuu islaamay. Ayuha tulaab, Aba Hureyra sanad saabica hadduu islaamay, nabiga alayh salatu slam kam baqiya macahu? Imise sano Abu Hureyra nabiga la joogay? Abu Hureyra nabiga marka wuxuu la joogay in la yidhahda 3 sanawaat wa bidcatu ashhur, 3 sano iyo dhowr bilood baa Abu Hureyra nabiga la joogay. Hala jooga haddana maca dalika wuxuu noqday akthar asaxaabati riwaayatan can الnabiy. Limaada Abu Hureyra uu ku noqday akthar asaxaabati riwaayatan can الnabiy sala allahu alayh wasalam? Ajib can hadihi su'aal was'al nafsaka limaada Aba Hureyra muxuu muska ku gaadhay. Labadan jawaabood baynu kaga jawaabi doonaa. Abu Hureyra inuu noqday qofkii ugu horeeyey ee saxaabada riwaayada nabiga, laba sababood baa la yidhahda. Waa limulaasamatihi linabiy sala allahu alay slam. Abaa Hureyra wuxuu laazimay Nebi Maxamed alayh salatu slam muddadaa 3da saniya dhowrka bilood ee nebigu la joogay, 4 sano waxbay ka yar tahay. Abaa Hureyra kaana yalzam maca nabi sal slam fi kulli alaxwaal, fi safar wa fi gayri safar, xaalad kastoo nebigu ku jiray la joog nabiga. Iyo walidacwati rasuli lah sal slam lahu bilxifdi. Sidoo kale rasuulka Abaa Hureyra wuu duceeyey, wuxuuna ugu duceeyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyo xifdiga. Lidaa Abaa Hureyra xifdiga nabiga markii laga taga, juhdi iyo dadaal badan buu bixiyey. Abaa Hureyra laftiisa oo ka xikaynaya fii riwaayati Albukhaari baa wuxuu leeyahay, saxaabadu laba qaybood bay ahayn. Qayb ka midii waxay ku mashquuleen amwaashoodii, waa reer Ansaareed, xoolahooday ku mashquuleen. Qaybta kalena waxay ku mashquuleen fi safaqaat, inay kuwa xoolaha uga shaqeeyeen, waa muhaajiriintii. Laakiin anigu waxaan ahaa nabiga mid laazima calayhi salaatu wasalaam oo calooshiisa hadduu buuxeeda hel nabiga la taagan. Nabiguna maalin maalmaha ka miduu u duceeyey, wuxuuna ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam Abaa Hureyre inuu u xifdiyo, Ilaahay u fudaydiyo. Abaa Hureyre laftiisa wuxuu leeyahay, bacda dalika alyawmi kuntu asmac wa axfad walaa ansa, waxbaan xifdiyin jiray, waxaan xifdiyena maan ilaagu jirin. Abaa Hureyre xadiidta nabigu uu ka wariyey ee ina soo gaadhay ee kutubta siyarka, kutubta sunnada ku sugan, marwiyaadkiisa waa imisa? Faqad balaqat marwiyaatu, kuwa Abaa Hureyre laga wariyay xadiidta waxay gaadhay 5374 xadiidan, 5374 xadiid bay gaadhay. Waa axaadiidta Abaa Hureyre laga wariyey, Abaa Hureyra uu haye weeyaan. Horey baynu soo sheegnay qodobka, waxayna akthar asaxaabati riwaayata lilxadiid limulaasamatihi lahu walidacwati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Tarjamatu Abi Hureyre. Abaa Hureyra goormuu dhintay? Abaa Hureyre goormuu dhintay oo waqtigeebuu dhintay? Waa su-aasha is weydiinayo. Haddaynu nihi fi sanati asaabica ayuu islaamay, Abaa Hureyra goormuu dhintay? Tuwafiya Abu Hureyrata sanata 57 min alhijra. Abaa Hureyra wuxuu geeriyooday sanadkii 57kii hijrada, radia allahu canhu wa ardaah. Intaasaynu Abaa Hureyre tarjamadiisa ama tacriifkiisa oo kooban kaga tegi doonaa. Su-aasha aan kaaga tegaya, ardayga, waxa weeye: Abaa Hureyra wuxuu ahaa saxaabigii ugu xifdiga badnaa saxaabada, saxaabigii ugu cilmiga badnaa riwaayadka nebiga laga wariyey, laakiin muusan ahayn saxaabigii ugu muddada dheeraa. Bal waxaynu sheegnay inay 4 sana ka yartahay muddada nebiga uu la joogay. Waxaad isweydeysaa limaada? Jawaabtana horey baan usoo sheegnay, waa dadaalkii badnaa ee uu bixiyey. Adigana inaad sidaa u dadaasho ayaa lagaa rabaa, ardayo, si aad dadka aqraantaada ahaa iyo kuwa kaa horeeyaba aad ula dhaaftid weeyaan. Aynu u gudubna nuqdada saddexaad ee xadiidkeenna oo ahaa macnaha guud ee xadiidka, almacna alijmaaliy. Waa macnaha guud ee xadiidkan aynu ka qaadan karno. Yadkuru Abu Hurayrata radia allahu canh, Abu Hureyra wuxuu sheegahayaa annahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, inuu maqlay nabiga oo leh: khamsu khisaalin min diin alislaam, shan sifa waxay ka mid yihiin diinta islaamka. Abaa Hureyra sheegahaya, nabigaan ka maqlay shan sifa waxay ka mid yihiin diinta islaamka. Wa hadihi alkhamsatu almadkuuru fi alxadiidi min jumlati annadaafa, shantan sife ee xadiidka lagu sheegay waxay ka mid lahay duuduubka nadaafadda Alatii ataa biha alislaam, taasoo islaamku uu la yimid, dabiicada bani aadamkuna ay keenaysa inuu ma hiya hadihi sifaat wama hiya hadihi alkhisaal? Maxay tahay sifaatkaasi ama tilmaamahaasi maxay? Awaluhaa qatcu qulfati adakar, ilmaha yar oo buryada laga gooyo wey, alatii yusabibu baqaa'uha taraakuma annajaasaati walawsaakh, taasoo inay baaqi ahaato oy meesha kusii taalla ay sababayso inay najaasaadka iyo wasakhdu isfuulfuulaan oo isdul koraan. Fataxduthu alamraadu waljuruux. Hadday wasakhdu meesha ku urto, maxaa ka dhalanaysa? Xanuunaha ka dhalanaya, bacteria iyo jaraathiim baa ka dhalanaysa. Jaraathiimtaasina waxay samaysaa amraad iyo xanuuno lagu kharash garayo lacaga badan. Sidoo kale boog baa ka dhalanaysa. Sifada labaad ee sifaadka xadiidka lagu sheegay ee jumlatu nadaafa ka mid ihi waa xalqu shucuur, waa inay timaha la xiro. Ayu shacr? Timaha la xiraya waa timahee? Timahee loo jeedaa oo la xiraya? Yucnaa xalqu alcaanati, waxaa la xirahayaa shicirada, shicirada oo la iska xira laga wadaa. Waalcaanatu hiya shacr, caanaduna waa timo. Lianna baqaa'aha fii makaaniha yajcaluha mucaradatan litalawuth, inay baaqi ahaato oo makaanka ay ku taalle cawrada ah loo daayo wuxuu ka dhigahayaa mid wasakh keenta. Wasakhdaasina weliba waa najaasaadka ka imanaya labada maxal oo iyada ku sifoobo. Wa rubamaa akhallat biahaarati sharciya, waxaaba laga yaabaa tahaaradii sharciga ahayd inay wax soo gaadhsiiso ay tahaaradii ka dhinto. Hadday tahaaradu dhimanaato ay dahaaradu hoos u dhacdana, qofka cibaadaadkiisii baan asaxayn. Hadday cibaadaadkiisu asaxi waayaanna, xiriirkii isaga Ilahay u lahaa ayaa sax noqon waaya. Hadihi hiya nuqta athaaniya. Ama nuqta thaalitha ee xadiidka lagu sheegay ama sifada saddexaad ee xadiidkan aynu ka qaadan karnaa, famaa hiya hadihi asifa? Sifadaasi maxay tahay? Sifadaasi waa qasu shaarib, waa inay shawaaribta la xiro oo raggu ay iska xiraan shaarubta. Qasi bay ku samaynayaan. Qasi macnaheeda waa manqasayn, waa in la gaabiyo way, xalqi laguma samaynayo. Wa huwa ashacru annaabitu fawqa ashafati alculyaa, waa timaha ka soo baxa dibinta sare dusheeda. Lianna baqaa'ahu yakuunu fiihi talwiith, inuu baaqi ku ahaado fii hada almakaan wuxuu keeni karaa wasakh iyo qurun. Oo mima yakhruju min alanfi min aladaa, sanka dareeraha ka imanaya ee wasakhda wata, kaasi marka uu soo maro shaarubtii ama timihii oo dheer, wasakh baa ka dhalan karta. Wasakhdaasina waxay noqonaysaa mid qadar iyo xumaan keeni karta ayay noqonaysaa. Iyadana in la xiro ayaa sharci ah, la gaabiya, cafan, in la gaabiya ayaa ka mid ahaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lidaa waxaynu ugu baaqaynaa ragga shaarubta la baxay inay shaarubta iska gaabiyaan, sunnada Nebi Maxamedna ay ku daydaan, sidoo kale ay khilaafaan Yahuuda iyo Kiristanka, ilan iyaga lagu ogaayay khalafu lyahuuda wanasaara baa iyaduna maamul ahayd. Ma hiya asifa araabica lilxadiid? Sifada afraad ee xadiidka lagu sheegay waa taqliimu adaafir alyadayn, waa inay cidiyaha la iska guro. Adaafir alyadayn, cidiyaha gamcaha, iyo warijlayni, kuwa lugaha, labadaba in la guro wey. Limaada? Maxaa loo guraya? Liannaha yusabibu baqaa'uha tajamuc alwasakh fiiha, inay baaqi ahaato halkaa kusii taalla waxay sababi kartaa cidyaha hoostooda inay wasakhdu iskugu ururto oy tajamuc ku samayso, iskugu timaado halkaa cidyaha labada lugood iyo labada gamcoodba ku yaalla. Wa aydan rubamaa manacat kamala tahaara, waxaa laga yaabaa sidoo kale inay diido inay tahaaradii qofku dhammaystirato, waayo gamcaha iyo luguhuba waxay ka mid yihiin acdaada weysada. Markii la weysanayo in la weysaystaa oo la meydhaa ay waajib tahay. Lidaa hadday cidyaha hoostooda wasakh ku jirto oy biyuhu gaari waayaan, shardi ka mid ah shuruudii wudu'a meesha ka maqan oo la odhan jiray wa camaa yamnac wusuula almaa'i, biyaha jidhku inay gaadhaan wax ka mancinhaya waa inuusan saarayn. Haddii markaa wasakhi meesha ay ku jirto ciddida hoosteeda, xubinkaas macnaheed waxa weyan maydhigiisu muna dhammaystirmin. Xubin ka mid ahaa xubnaha waajibka ay tahay in la maydha hadduu dhammaystirmi waayo wuduugiisana, weysadaadu ma asixin. Hadday weysadaadu asix weydana, salaadaadu mayna asixin, lianna waa maxay? Faaqidu tahaara ayaa tahay. Qof dahaaradiisi waayena salaadiisu ma asaxayso. Wa rubamaa manacat kamaala tahaarati, tahaarada dhammaystirkeeda inay diidda laga yaabaa. Limaada? Waa lisitrihaa bacda alfardi, waxay qarinhaysaa xubinkii fardiga ahaa ee in la maydha ay waajib tahay qayb ka mid ahaa ayay qarinhaysaa. Nuqdada ama sifada shanaad ee xadiidka lagu sheegay maxay tahay? Waa natfu shacri libti, timaha ka soo baxa kilkilada in la tifo wey. Natfi in lagu sameeyo oo la gura weeyaan. Liman lahu wey, qof kasta maaha, waa qofkay timahaas ku yaalaan ba iska guro ayadii oo sunnada ay ka mid tahay ama diinta ka mid tahay iyo wanaag ka mid tahay iska guro. Alladii yujlibu baqaa'uhu araa'ixa alkariiha, timahaasi meesha inay ku yaalaan waxay keeni kartaa ur xun oo kariiho dadku dhibsadaan bay keeni kartaa. Waxaa laga yaabaa inay shiir samayso wey. Fa inahaa tuntafu, waa la gurahayaa timahaas oo waa la tifaya oo la siibaya.
Walaa tuqasu, lama manqasaynayo, qasi iyo gaabin lagu sayn mahayo. Walaa tuxlaqu, lamana xirahayo, xiiritaan iyo maqas midna lagu samayn mahayo, laakiin natfi baa lagu sameeya oo gacanta lagu guraya wey. Bal natfuha awlaa, in la guro ayaa awla aha. Sifadaasna saas ka baxnay. Aan isku soo duduubno shantan sifeen xadiidka kusoo sheegnay duduub ahaan. Wa biljumla, duuduub ahaan, fa isaalatu hadihi alashyaa, ashyaadan in la zuuliyo oo meesha laga saaro, min maxaasini alislaam, waxay ka mid tahay wanaagga islaamka, waxyaalaha wanaagsan ee islaamku la yimid bay ka mid tahay. Alladii jaaa binnadaafati waatahaarati, islaamkaasoo markii horeba nadaafad iyo tahaare la yimid, wax nadiifinayo, wata'diib, iyo wax inuu edbiyo oo uu wax tarbiyo. Macnaha ta'diib waa tarbiya, inuu tarbiyo wanaagsan tahdiib ku sameeyo. Watahdiib, qofka in la hufo oo akhlaaqda xun iyo sifaadka xunxun iyo dhaqamaadka wanaagsan oo dhan laga sifeeyo oo wax wanaagsan lagu sifeeyo. Liyakuuna almuslimu calaa axsani xaalin, qofka muslimkiisu u noqdo xaaladda ugu wanaagsan, wa ajmali suuratin, iyo qaabka muuqaal ahaan ugu quruxda badan, inuu noqdo insaankan insaan hay-adiisu ay qurux badan tahay oo muuqaalkiisu uu dadka qancinayo. Fa ina annadaafata min aliimaan, nadaafaddu waxay ka mid tahay iimaanka ee diinta u timid, isaga ajligii bay ka mid tahay. Xadiidkan maxaynu ka faa'idaysanaynaa? Ma yurshid ilayhi alxadiid, معنى ما هي الأحكام التي تستفاد من هذا الحديث، الأحكام التي تؤخذ، التي يرشد إليها الطالب. كل طالب يتفكر في دقيقة، arday kastayo waa inuu fikiro oo isweydiiya xadiidka maxaan ka qaadan karnaa oo axkaama. النقطة الأولى: إن الدين الإسلامي جاء بالنظافة والجمال والكمال. Diinka islaamigu wuxuu la yimid nadaafad, sidoo kale wuxuu la yimid qurux, sidoo kale wuxuu la yimid dhammaystir insaanka uu dhammaystirayo wax kastoo u baahan yahay, jasadkiisa iyo caqligiisa iyo muuqaalkiisuba in laga dhammaystiro. Waa النقطة الأولى التي نستفيد من الحديث، ونقطة koobaad een xadiidka ka faa'iidaysanayna wey. النقطة الثانية التي نستفيد من الحديث ما هي؟ إن فطرة الله تعالى تدعو إلى كل خير. Abuurka Ilaahay uu qofka ku abuuray, abuurista Ilaahay qofka waxay ugu yeedhaysaa wax kasta oo khayr ah, wa tubcidu can kulli shar, waxayna ka fogeynaysaa wax kasta oo xumaan ah. Wax kastoo shar ahana way ka fogeynaysaa, wax kastoo khayr ahana way ugu yeedhaysaa. Fitrada Ilaahay baa keenaysa ee Ilaahay subxana wa tacaala qofka uu ku dabeeceeyey ee nafsi ahaan haddii u fakiro uu keenayo. Nuqdada saddexaad een xadiid ka faidaysan waa maxay? Yatacallaq bihadihi alkhisaal alkhamsati fawaa'idun diiniyatun wa dunyawiya. Khisaalkan ama sifaadka, khisaalku waa shantii aan soo tirinay, khamsun min alfitra ayaa khisaal u bedelnay. Khisaal iyo sifaat waa isku macno. Khisaalkan xadiidka lagu sheegay ama tilmaamahan xadiidka lagu sheegaya shanta waxaa ku tacalluqda oo laga helayaa faa'iidooyin badan, faa'iidooyin kala duwan oo diini aha iyo mid dunyawi ah, arrimaha diinta ee mid arrimaha adduunyada qofku baahan yahay. Minhaa, maxaa ka mid ah faa'iidooyinkaas? Alif, maxaa ka mid ah faa'iidooyinka? Taxsiinu alhay-a, hay-ada qofka in la qurxiyo oo qofka hay-adiisa lagu dadaalo inay noqoto hay-a qurux badan oo muuqaalkiisu uu wanaagsan yahay. Laba, maxaa ka mid ahaa? Tandiifu lbadan, jidhkiisa iyo jasadka qofka in la nadiifiyo oo badanku uu noqdo badan nadiif ahaa oo jasadkiisu uu nadiif yahay. Saddex, maxaa ka mid ahaa oo iyadana aan ka faidaysan karata? Alixtiyaatu litahaara, in lagu dadaalo tahaarada, inay tahaarada uu ku dadaalo qofka insaanka ahaa ee Ilaahay abuuray. Afar, waxaa ka dhexaysa mukhaalafatu sharaa'ici alkufaar, gaalada sharaa'icdooda inaynu khilaafno, gaalada sharcigooda. Sharaa'ic waa jamcu shariica, sharciyadooda iyo waxa ay jidaysteen ee ku dhaqmaan ay ka diin dhiganhayaan inaynu khilaafno. Waa faa'iidooyinka sifaadkan shanta ahaa laga faa'iidaysanayo weeyaan. Afartaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Waxaynu intaa u gudbanaa annuqta alakhiira oo ahaa tadriibaadka ama wax la yidhahdo laylisyada xadiidkan aynu soo qaadan. Qaybta koowaad ee xadiidka waxa weeyaan adigu isweydiiyey maxaa sax ahaa, maxaa qaldan. Jawaabtan ma sax baa ardayow? Addiinu alislaamiyu diin nadaafa. Hadday sax tahay sax baad saaraysaa, haddaysan sax ahayna khalad baad saaraysaa. Addiinu alislaamiyu diinu nadaafa, qayb ka mid anaa kaaga shaqeeya oo qaybta hore way, adigana qaybta maan kaaga tegi doonaa. Jawaabtaasi waa sax, sidaa ku artaan. Addiin alislaamiyu diinu nadaafa. Laba, yahtamu alislaamu bitaxsiin alhay-a, Islaamku wuxuu ihtimaam siiyaa oo uu daryeel badan siiyaa hay-ada qofka in la qurxiyo. Sax wala lah? Jawaabtaasina waa sax wey. Ashaaribu huwa shacrun yanbutu min alibti. Shaaribta waxaa la yidhahdaa timaha ka soo baxahaya kilkilada. Hiya sax aw khata? Khata weeyaan jawaabtaasina. Afar, tarku taqliimi aladaafir yaduru asixa. Cidiyaha oon la iska gurin wuxuu keenayaa caafimaadka inuu dhibaato soo gaadhsiiyo. Jawaabtaasina waa sax weyn. Yustaxsanu lilmuslimi tarku listicdaad. Qofka muslimka waxa u wanaagsan inuusan iska xiirin shaciirada. Sax aw khata? Tisle khata jawaabtaasina. Inta ka hadhay su-aalaha labada qaybood oo kale adiga ayaa ka shaqaysan karaa, arday oo adigu ka shaqee. Intaa waxaynu kusoo joojinayna, kusoo koobayna, kusoo afmeeraynaa xiisadeenii koobaad aynu kaga hadalnay xadiid ka mid ah xadiidta nabiga. Xiisadu halkaa inoogu joogto, kulan labaad intaan isku soo noqonayno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.